Daraawiishta askar bay ahaayeen. Anigu askari maahan, mulkiilaan ahaa. Ninka waqooyi fadhiyey Ismaaciil Mire ahaa, ninka koonfur fadhiyeyna anu mulkiilaan ahaa. Ninka haddaba askarigaa wuxuu ahaa ninkii Talyaanigu gumaysanayey ee dhiiqada uu kaga gudbay.
Ee aan maanta garanay ismadiisi meelay ku aasan yihiin. Kuwa boqortooyada uu sheegtaa car qof ma jeerteen intuu golo yimaada ha yidhaahdo Suldaan Cali Yuusuf Keerade meel hebluu ku aasan yahay.
Maykaadi.
Boqor hebel meel
Abtiikaadi. Yaan la iswaal.
adoo nooca u nool oo suuliga biyaha u dhigaya oo siyaasadda ka soo galay. Firi, shan jaraal ugu horreeyay scholarship, waxaa scholarka ahaa hal nin buu ku lahaa, Maxamed Abshir buu ku lahaayo, walaashii Talyaani qabay buu ku lahaa bas.
Niyo dhegeyso.
Annaga waxaa ka duqii magaalada caasimadda Muqdisho aan ahaa, Jaamacadhoof baan ahaa.
Ikaadi.
Saddexdii jaraal ugu horreeyana anaa lahaa. Somaada garan, adna isagaad ku lahayd, halkaa dhib baad ku lahayd. Ninka Abgaal baa soo afreeya ee Daa'uud la yidhahda cayaaraha loogu magac daray. Maxaad ka ahayd? Muxuu ahaa ninkan horta isagu taariikhdii uu ka sheekaynayo? Geedsaar ma ninka Talyaaniga suuliga biyaha u dhigayay baa ahaa ee kiniisadaha Xamar lagu dhisay baa ahaa? Ma kii shalay markii dowladda qarankeed kusoo dulay hilibka caydhin xabashida loo cunay Tigreega iyo hadhida loo cunaya ahaa?
Ikaadi, abti, taa maxaa ka raadinaysaa? Horta ikaadi.
Keebaa geedsaara labadeena marka?
Horta ikaadi, ikaadi.
Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Meel khaldan lagama baadho, taariikhdu waa qoran tahay. Talyaanigu wuxuu ka tegey waa wax la wada ogyahay. Haddeer Kenadiid oo kale lagu faanaa. Kenadiid iyo Inay Gare iyo Carab Dheere kulligood waxay dad u shaqeeya Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dadka Soomaalida kale lagu garbaashay ahaayeen. Kenadiid inta qubub iyo rasaas loo dhibaa Habargidir ku duul, taariikh baa ka dhigataan. Kenadiid dhexdiisa laga qabsanaya carra ma jeertay, markaasaan qori lagu fiiqayn. Haddii ma jeerteen xilligaa waxaa maxay dhacsan waayeen? Raggii yidhaah la soo daayo oo khasabka lagaga dhigay ee maalinkii Taleex isugu imanaysay 120,000 ee askare muxuu ahaa ee faras ee ku dabaaldegaysay ilaa haddaan soo dayin waxba inaga dhexayn maayeen. Rag dhulbahantaa bay ahaayeen. Taariikhdu lagama been sheego. Inaad Bandarqaasi meesha la dhaho taariikhda ka dhacday waa la yaqaanaa. Higla Dhiig ilaa iyo meesha la dhaho Noobir inta u dhaxaysa taariikhda ka dhacday waa la yaqaanay. Maanta inaadeer Isaaq waxay ku faanaan oo dhahaan Ingiriis waa la heshiinay. Eg, laba waxay taariikh ka dhigaan. Daraawiish annaga mataqaanaa soo jabinay bay dhahaan oo diyaaradihii Ingiriiska baanu la soconay. Taariikh buu kaaga dhigayaa. Wuxuu taariikh ka dhigaa Ingiriis baan wax la saxeexday. Oo maxaa kula saxeexday? Inaadan ku dhalin oo ku isku wasin. War waxaas taariikh ma aha. Dunidu sideeda bannaan ba inaad wax cad oo qoran baa jira. Talyaani koonfur suu u galay waa wax la yaqaano. Walaahi oo bilaahi talaahi bugaagta laga qoray baan halkaas isugu wada imananaya. Ninka Majeerteen ee difaacaya ee dhahaya annaga xilligaa wax ahayn halkaas soo fadhiisto, anaa bugbugu saaraya. Yaan been laysu sheegin. Askari ninka Talyaani waryaa, ninka Talyaanigu qoranayay ee dadkiisa ku xasuuqayay ee diiqada kaga gudbayay baa askarinimo iyo shaqaale ka carari waayey. Markaasuu nin laandheera oo waran iyo seef sitay oo sankaa kor u taagaya dhali askari baada. War ma askari aan ahaado. Sayid mid kale ayuu ahaa, suni Daarood ma ahayn, suni Kablalax ma ahayn, suni reer CC ma ahayn, uka ka jeeda soo ma ahayn. Maxaa taariikhda la gaari waayo ee Soomaalidu hullin weyday? Qayb tirahda waa Al-Shabaab, qayb tirahda askari baad ahayd, qayb tirahda halkaas khalad buu ahaa. Waxaasay ku meeraystaan wax kasta oo qurux badan oo Soomaalidu jeceshahay inay foolxumayso.
War nimankan Maanta islaa Surraa baa taariikh maanta u samaynaysa oo ay dhex fadhi hoos fadhiyaan.
Yaan been laysu sheegin.
Islaa Surraa baa taariikh u samaysa maanta oo Team F la baxday, taasuu hoos fadhiyaa Cumar kale xataa oo macalimad u ah. Marka annaga taariikhahan maanta faa'iisayga ku dhigaysa TikTok
Islaamaha iyo maxaa kala haysta odayga
Laakiin dee qool baan
ha noola imaanina.
berigoodna islaamaha iyo
inaa qoolka kiisdiisa may ahayn Cumar muxuu ahaa inaa
No, waxaan u tuurayaa, no, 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 waxaan u tuurayaa, no, dhegeysa.
Sayid hal
No, waa idin dhibaya, waa idin dhibaya, ma waa idin dhibaya. There is a reason aan u tuurayo oo aanan nafis uga raadinayn. Qololbaa u furan. Qolalkaas waxay ka furan yihiin qadiyadayda, maamulkayga. Firi, waxaa lagu dhalo lagu korinayaa oo masaasad afka loogu hayaa, naasihii la jaqsiinayaa wiilal idoora. Kuwiina waxaa ka shubasaa ka shuba. Aniga midmid intuu iisoo dhuunto halkan, intuu cadareere iyo banaf iyo faaheer igu sii daayo, hadhowna dega uma baahni. Halkan anaa iskale, am the owner. Qolkan anaa iskale, teleefkanna anaa iskale. Haddaad taariikh foolxun ka sheekaysana, taada laga fool xumanaya oo taariikh ma balihidba. Lafay leedahay taadu, waa raajo. Taariikh raajaa baad leedahay foolxun. Haddii aad cid ku korinayso qolkaa kana, cid kale oo adiga taariikhdaada si xaqiiqo oo run ah u garanaysaa lagu korinayaa. Liqa markaa habeen every night la kane idinku idinka furaya.
Sayid Cali Su'aal bay ninka Eeg ikadi, Daraawiish ma jirteen?
Habeenkaaba.
Hal nin baa kaga jiray oo runta iyo beenta kala saari jiray oo dhihi jiray, waxaas ma geed baa mise waa qof? Maye, waa geed, waa gambool.
Ma gabool gaboolba jaajuuskii.
Ikadi.
Jaajuus baa inaad basaas baa soo tii Berbera lagu qabtay maaha.
meel kasta Ma ikaadi, meel kasta ugu magac dareen iskuulka Gambool, wadada Gambool. War Daraawiish intay fool xun tahay oo ay dad xun ahayd, maxaad ugu qofka ugu faantaa keliya? Tii kacaanka soo raacday bay ku leeyahay, tii kacaanka soo raacday bay ku
Daraawiish basaas buu, jaajuus buu ka ahaa.
Jaajuus.
Berbera u diray.
Jaajuus ba maxaa keenay bade? Eg, qofkan hadduu wax fool xun yihiin, maxaa ugu faanaysaa? Hadda kacaankii oo kale, dowladda Siyaad Barre kale waa caayayaan, waa kan, waa nalalaay, SSDF baan ahay. Morgan baa kaga jiray, waa ku faanayaan Morgan, halyeygii waa dhex fadhi. War itaa isqabadsii adigu. Anigu waxaan rabaa keliya inaa isqabadsiisaan qofkan aad ku faanaysaan misena ka cararsan muxuu yahay? Ha, eg, haddeer wakaasi haddaan maanta ku faano, eg, tusaale oo kale Mahad Cambaashe oo kale, waa nin Somaliland dara soo maha? Kuma faani karo anigu nin reer Khaatumo baan ahay. Adigu waxaad doonaysaa inaa bal hadda ka war haddaan Somaliland caawiyo in Cambaashana ku faano, dee waxaas maxay noqonaysaa marka? Munaafiqnimo noqonaysaa soo maha? Taariikh la'aan bay noqonaysaa soo maha? Gobolnimo bay noqonaysaa soo maha? Waxa aad ka soo horjeedo waad ka soo horjeedaa. Aniga ha iga dhigin SSDF baan ahaa, Morganna waa ku faanaya. Adigu isqabasii. Daraawiish dad Dhulbahantay ahaayeen iyo askar bay ahaayeen, Gamboolna waa ku faanaya. Adigu isqabasii. Taariikhda ayaa laga been sheegay. Wixii quruxda badan ummaddu way jeceshahay inay ku faanto, laakiin markay gaari weydo sideed bannaanba waxay jeceshahay inay canjarafayso. Waa kan askar baa lahaa, waa adaa askar yahay dhiiqada lagu gudbiyay tulkaa liinaye, maxaad ku keentay? No way, adar gacaliya, taariikhda lama xumeeyo, sideeda loo daayaa.
Horta Karnoylow, mawduuc siyaasadeed baan haysanay. Horta dadka inaad wax fahantaan wey. Dadka siyaasadda ka dooda ee wax bartay ee aqoonta laga hadla. Qofku marka kale uu kuu soo galo wuxuu kula aadayaa sida Isaaqii SLM baana dad dhintay buu tartan kula jiraa. Annaga Daraawiish iyo dad dhintay iyo Siyaad Barre iyo tartan kulama jirno. 2025-ka la maraya. Waxaan ka hadlaynaa today waa maxay, xaggee loo socdaa? Oday Harti baa la yiraahdaa iyo qabiil baa la yiraahdaa. Dadka ninkan waa nin ku caanbaxay dib u noqoshada. Dib u noqoshada macnaheedu waa maxay? Adoo doodan kuu wataan kuu soo gelayaa, waxaan ku odhanayaa Siyaad Barre waaguu tegay. How many Siyaad Barre kasoo wareegtay? 33 sana kasoo wareegtay. Waa dhaqanka Somaliland. Isaaqa markaa u tagto waxaa ku odhanaya SLM, SLM, that's game over. 60kii bay 40 sana kasoo wareegtay. Kama hadlayna anagu dad dhintay, tartan kulama jirno. Waxay ahaayeen nimankaas, way soo mareen, madbaxyada yaaliin, taariikhay ku xusan yihiin. Cidduu u baahan dib ha usoo akhriso. Cumar anu waan aqaanaa, waa nin doodaha iska maaragtay qabaa'ilka ku salaysan. Anugu sideedaba dooda qabaa'il ku salaysan kama hadlo. Waxbaa Hartiya iyo waxbaa kana iyo wax. Professor Ina Samatar baa shalay la wareysanaya, wuxuu lahaa anigu haddaan waqooyinahay maba garanayna waxaanu xaq u lahayn ciddaan kala hadli lahayn. Mawduuc ayagu wuxuu ahaa war waxaanu xaq u leenahay sidee u raadsanaa. Ee mawduuc ayagu ma ahayn Daraawiish iyo SSDF iyo SLM. Anu dad dhintay tartan kulama jiro. Daraawiish 100 sana kasoo wareegtay. Soomaaliya xorriyad bay noqotay, dowlad bay independent bay noqotay, dowlad bay yeelatay. SSC jabhadoo dagaalamaya Soomaaliya ku kacay way burbureen, maamul goboleedaa la noqday, argagixisaa la isu bedelay, waxbaa la noqday. Waxaan sidii looga takhalusi lahaa maamul goboleedaa hadda jira, federalist system wax la yirahdaa jira, hadda in laga guura la rajaynay. Jahadeena siyaasadeedaan u soconno, inta qof kuu soo galo inuu dub kuu leeciyo adna aad la qaadato, absolute wrong baan u haystaa anigu. Odaygan iyo odayaal badan iyo dad badan
Maxaa tiri? UK eeg, wadada khaldan, federalism geed gura maaha. May federalism no. Waxaa la kala saaro, may kaadi, waxaa la kala saaro federalism. Today maanta dadka ugu jecel federalismka waa annaga wey, wareer Khaatumo taladeenu.
Waa baabka usoo noqonayna, laakiin waxaynu haysanay dood ah 25 baa la galay, siyaasadda way isbedeshay. Qof iyo cod ma suurtageli kartaa. Qof baa kuu soo gelaya, berigii waa ka, waa ka, waa ka. Anigu sideedaba lama doodo dad bilaa cilmiya. Cumar iyo Cumar nin education, nin political, nin aqoon leh, nin maanta dadkan lix warqadood soo saari kara, akhrin kara ma. Anigu dadka noocaas lama doodo. Waxaan ka hadlayno war government system xaggee loo jahaysan karaa? Hadda anigu bakhaar gado oo maanta dib u noqdo Soomaaliya, dee stateka Khaatumaan xukumaya, it's possible ma noqon karto. Marka aniga dad haddaad aragtid qof dood jaban wada, yaa beri baa waxaan anigu dad dhintay tartan kulama jiro, walaa xitaa Cabdullahi baanan tartan kula jirin, walaa SSDF baanan tartan kula jirin. Ra'iisul wasaare Soomaaliya.
Xildhibaanadayada gaashaanbuur inaan samaysano, Xamar tagno. Hartigana waa dhadhanti, Daaroodku waa dhadhanti, macna ma samaynaya. Amba hadda kaar waxaan haystaa wadan hore maraya, dhalasho wadan hore maraya, laakiin wadanka waan ku noolahay maahane, macna ima samaynayso. Marka hore inoo wada siyaasadeena idinku soo celiya, waa idin salaamaya.
Ma UK aad baad mahadsanta walaalle inaad na soo celisana, waa ku mahadsan tahay. Waxaynu leenahay baynu falaqaynaynay, laakiin dee dadka haddii sidii aad qul-uuxiyo saartay musaska ay ka soo baxayaan, kuusoo dhuumanayaan, oo markiiba oday yar iyo waxaasaa harti iyo halkan iyo markiiba madaxa lagu soo duumanaya, maxaanu samaynaa? Waxaanu qolkayga waa ka joojiyey qolkan. Sayd Caligu kaa taqaaneen maaha dad aqoon-yahanaa oo well educated ah oo dhulbaataa baan halkan keensanayaa, oo fuqushiniya baa ka yimaada, oo horumarka SSC Khaatumo iyo gaashabuurtooda siyaasadeed iyo hiigsigooda iyo himiladooda iyo horumarkooda ka sheekaynaya, oo Cornel iyo Libaax Sooliyo ay ugu horeeyaan UK ay la jooga hadda ayuu golahan u furan yahay. Sidaa daraaddeed qofkii reer baacsanayo qololbaa idin furayna jooga, idoor baad ku korsanaysaane jooga. Aniga faaheer iyo dhidid iyo wareer aniga hayla imanina. Markaan halkaan marayo, I know waxay iga raadinaysaan. Marka dadkan aqoonta leh iyo arrimahooda iyo taariikhda falaqaynayo ha igu hoos mudaharaadina. Hadhow markaa gacan bannaanaado, anaa meelaha intaas olyadiis overcoatkii soo xidho, olyo isu soo mariyo, anoo qaawan baa idiin imaanaya hadhow muuqa. Wallahi billahi tallah waa idin dhex cararaya weliba. Laakiin hadda ilmaha rayaalo hawsheena inoo wada, innagana ina soo celiya. Muud baan idin gelayaa. Garad Libaaxo, soo dhowow. Hadhow baan isqaawinaya, dhex tegayaaye. Soo dhowow, Libaaxo.
Maya garaad, waa saxan tahay. Qolkaagana mas'uuliyadda adaa wadaa. Anuu taa waa kugu taageersanahay. Qof yaroo cadarabaqash kula soo doona inaad iska dejisid. Hogaamiyenimada qayb ka mid weeye. Waa inuu hogaamiyuhu waa inuu wax diidi karaa, waxna yeeli karaa. Exactly, waa kugu odhow. Intaa markaa inta kaga soo gudbo, innaga maamulkeenu hadda inta uu dhisan yahay iyo waxqabadkiisa iyo hadda inuu doorasho galay oo uu doorasho loo diyaargaroobayo, dastuurkii, qoraalkii dastuurka in lagu jiro, qodobkan hadda axdii qarameedkan hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay habeenka dhow ka hadlayeen, waxyaalahaas baa innaga inoo taallaa. Deegaankeenna iyo dhulka SC khayraadka uu leeyahay iyo inuu yahay bridgeka isku haya Soomaaliya guud ahaaneed inuu yahay, inaan dadkeena u sheegno resourceka dadkeenu haystaan ee ah dad iyo khayraadka kale ee dabiiciga rabbaaniga uu dalkeenu leeyahay, ay ka mid tahay batroolka oo ceelasha shidaal ee deegaankeena ku yaala, xoolaha nool, macaadinta faraha badan, istaraatiijiga dhulka uu ku yaalo, waxyaalaha inaan falanqeyno. Doorashadan hadda Soomaaliya dadku ay qolada federaalku hadda ay wada leedahay one man one vote, xaguu ka dhici kartaa dhulka Soomaaliyeed, meelaha ay ka dhici karto, inaan nahay maanta deegaanka ugu muhiimsan ee dhul Soomaaliyeed ee ay ka dhici karto oo aan maanta qolyahan argagixisadu aysan joogin.
Abu Basement baa jira. Abu Basement soo qabsa inaad er. Abu Basement soo qabso.
Ninkaas soo qabo, ninkaas waa ninkaa raaraadinaya ilaa shalay. Shalay baa ninka
Soo qabso inaad er. Abu Basement soo qabso.
Ninka holac block ka qadabtay.
Holac blockta ka qaada. Haa, waa nin dhul reer Khaatuma, qof aa block saaray.
Kaas waa basar dhala ka qaadi maayo kaasi wada. Abu Basement soo qabta.
Garaad waa saxana.
Abti ka qaad, mar dambe wax ku qori maayo.
Ar wallahi waa basar, ka qaadi maayo. Ilaa aakhiro wuu ku jiraya weliba qolkani thousand thousand hadduu taga xataa ka qaadi maayo. Weligii wuu iga jiraya kaasi entire life.
May garaad
War niyo inaad hooyacayga nabca inaad iga daaye. Igu qaatay inaad er.
Maamadu cay.
Maama hooyaday qofka caaya inaad er aakhiro iyo adduun midna inaad er ma cafiyaanu.
Daayo, hore u soco bas, hadduu baloogay khalaas, hore inoo wada.
Ha.
Horeyna wadaniya.
Marka muhiimadda waxaa weeye dalkeena iyo deegaankeenu maanta waxa ay ummadda qaar, dadka qaar 25 sano ay ku qaadatay, innaga 30 sano dalka deegaankeena dib u dhac buu ku jiray, laakiin waqti yar baa waxaan kusoo qabanay dadku 25 sano waxay ku qabanayeen. Inaan maanta isku boorino oo taa dadkeena u wada sheegno, inta qurbaha joogta oo aan dalkii warka ka hayn, intaan siyaasadda la socan, taa weeye muhiimaddu inaan inaga ka wada hadallo, aan isgaarsiino. Annaga wax kale iyo tu kalena anagu reer cay waaba ka gudubnayba. Annagu haddaan nahay dadka reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo nagu filan. Qabiil lama nihin, Qoysna waanu ka weynaanay, qabiil lama nihin ba, walba qabiil maanu ahaynba. Annagu dad Soomaaliyeed oo reer SSC Khaatumo, intaa wax noo raaca anuu garan mayno. Muhiimadda waa qofku reer SSC Khaatumo miya? Haa. Siyaasadda reer SSC Khaatumo ma taageersan yahay? Horumarka reer SSC Khaatumo muxuu ka og yahay? Muxuuse nooga sheegi karaa dowladnimada? Ciidankan xasilinta oo aysan deegaanada Soomaalida kale aysan lahayn, innaga ciidankaas waxyaalahu qabtay keliya haddana caawa isnaga ka sheekayseen muddadaa yar, deegaan dagaal galay, weliba xitaa magaalo madaxdiisa dagaalku ka dhacay, iyo today sida ay magaaladu amniga u tahay, Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye. Wallahi marka runta laga hadlo, magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga badan bay maanta Laascaanood kow ka tahay. Awalna maalin walba madax duub baa qof dili jiray. Hadda wixii xaggay aadeen? Dee waa iska saarnay. Ta kale waxa midda aan ogaadana waxaa weeye institution dadku ay leeyihiin oo ku qanacsan yihiin hadduu deegaanka ka shaqaynayo, deegaanka dhibaata kamaba dhacdaba. Haddii waxaa dadka bulshada ku qanacsan tahayba, Ilaahu muusan dhaqaalo badan lahaan, Ilaahu muusan xoolaa hadda wadankan la yiraahdo Kuuriyada, North Korea, dee dhaqaalo ma yaalaan. Dhaqaalo buuranoo maanta la sheego North Korea ma haysato. Haddana plastictan ay habeen walba ay tijaabinayaan iyo wadanku quwadda uu dunida kasoo noqonayo marka la isku eego, waa lahaanshaha iyo mulkiilanimada baa ku tusaysa mogta. Haddii wadanku dhaqaalo wax lagu noqonayo, dee maanta wadamada dhaqaalaha ugu faraha badan la geliya waxba ahayn waxaa ka mid ah dee wadamo badan oo dunida ku yaalla ka mid ah oo dhaqaale fara badan la geliyo aan waxba maanta ilaa iyo maanta la joogo aan waxba ahayn. Liibiyadaas hadda ka mid ah. Liibiyada hadda dhaqaalaha la geliya haddii aad ogaataa waad yaabaysaa. Maantana weli ilaa hadda waxaa meelay istaagtay iyo meelay wax ku noqotay lama hayo. Marka war muhiimaddu niyow dadku deegaanka innaga dadkeennu inaan ka gudubno magacan kale, magacan aan aad kugu raa hadda fikradaad la timi weegan oo aad u cusub oo aad u qanacsan baa jirto ah. Annagu Dhulbahanti ma nihin, reer Khaatumaan nahay. Khaatumo iyo Dhulbahanta hala kala saaro. Anoo Khaatumo, anoo Dhulbahantaaba waxaa noqon karaa Kenyaanti, anoo Dhulbahantaaba waxaa noqon karaa Jubbaland mid ka soo jeeda, micno ma samaynayso. Laakiin muhiimadda waxa weye khaatumonimada. Reer Khaatumo ma tahay? Ilaahay umaad ahaatid jareer ku dhashay deegaanada SSC oo reer SSC Khaatumo kusoo koray. Taa weeye taa aynu ka hadlano, ma garanaysaa? Taana in la isla fahmo oo calankan aan loo sawirin in la leeyahay ay reer leeyihiin aan loo sawirin. Midda labaad, annagu inaan Soomaali reere la dagaalamanan inaan dadka loo sawirin, calankan inuu yahay bridge isku haya ummadda Soomaaliyeed. Wiilka joogo Xamar, Baydhabo iyo Bay iyo Bakoolba inuu arko calan ummadda Soomaaliyeed leedahay oo bridgeka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isku haya, inuu dabaaldegi karo, xusi karo, wanaagiisana uu wax ku leeyahay, kuna hoos ganacsan karo, oo haddaba ay kuwa Bay iyo Bakool kasoo jeeda ay ku ganacsadaan. Intii uu taladu gacanteeda ka maqnaydna oo calankana aanu joogin, aanu talinayna, waa ogeyn ummadda Soomaaliyeed waa lasoo tarxiilayay, dhibaata loo geysanayey, kuwa deegaanka ku dhashay baa lasoo tarxiilayay oo reer SSC Khaatumo.
SSC Force, muudgal walaal, soo dhowow. Muud loo galo in adeer.
Sida
Ma ninkaa muud geliya in adeer, muud loo gal. Isma oga miyaa qof?
Ma isbaarke marka taa inay ummadda fahansiino.
Cornel Sii daa Cornelo, sii daaya, sii daaya.
Marka Korneel ku socdo.
Waraad iyo aad maya, muxuu ahaa, inagu horta kow systemkeenna waa inuu ka duwan yahay waxaan Soomaalidu dhoodhoobatay. Ummaddu Soomaalidu sida banaanba waa indhogaraade, ma wax maaragtay, wax akhriska iyo qoraalka iyo aragga iyo waxaas way ka radantaa. Waxna ma dhegeystaan, laakiin waxay indhahoodu arkaan waa kuwa indhogaraadle wey. Systemka halkaa ka taagan waa system Soomaaliyeed. Bulshadu sida dadka waxay dhaam taqaanaa reer hebel isma maamul. Isaaq ninkii Siyaad Barre wuxuu ku dhihi jiray nimanka Isaaqa, wuxuu ku dhihi jiray Isaaq oo isma maamuli kartaan, iswaaranina. Tiibaa inaga laynagu soo wareejiyey, laakiin Soomaali waxaanu tusnay inaynu dadkan ka sarreyno, dowladnimada uga bisilnahay, meel ka soo saari karno, dadku ismaamuli karaan, dowladdu waxay tahay nooca u shaqayso, qaabka dadku maaragtay ugu qanacsan yihiin waynu tusnay. Laakiin iyagu dadka waxay tuseen Anaa jiif reer hebela, anaa madaxweyne ka ah, anaa adeerkay siduu noqday, anaa way kan 4.5 wax aadan garanay uma tusan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax ka duwan oo Soomaalidu ay aragta loo baahan yahay. Waa inuu noqdaa systemkeenaas mid dhexa oo cadaaliya oo cid walba ku nabad gasho oo cid walba kusoo hirato. Waa inuu noqdaa muxuu ahaa, waayo midnimada Soomaaliya markaan raadinayno anagu cidna ku xumayn mayno, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali inay isku dan tahay, iyadoo kala socsocotana aysan meel gaari karin. Midnima wax lagu gaadhaa.